Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kormeer ugu tegey arday iskuulka Jembar ee magaalada Ceerigaabo imtixaan ugu gashay deeq waxbarasho oo ay ku deeqday dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay, xidhiidh qoto dheera uu kala dhexeeyo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gudoomiyaha kormeerkiisan ku wehelinayey xoghayaha madaxweynaha qaranka Mahdi Jaamac Burkuud iyo agaasimaha madaxtooyada Berbera Gendi Cabdi Faarax oo ayaamahanba howlo shaqo u joogay gobolka, iyo weliba isuduwo ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda waxbarashada gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag aqoon-yahan Jamane oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan waxbarasho ee aynu ka helnay dalka Itoobiya.
Maanta waxaynu ku galay dugsiga hoose dhexe ee Chamber imtixaankii deeqda waxbarasho ee aynu ka helnay dalka Itoobiya. Itoobiya oo inta badan ina siisa deeqaha waxbarashada, waxay naga soo gaadhay deeq waxbarasho. Gobolkeenna waxaa soo xeraystay 63 arday ayaa soo xeraystay. 63-kii arday ee soo xeraystay halkan waxaa ku gelaya, waxaa ku galay saaka 35 arday ayaa ku galay. Ardayda intii kale waxay u baxeen howl qaran oo komishankii ahayd. Sidaa laajigeed maanta waxay imtixaanka ku galeen oo fadhiisteen xafiiskii imtixaanaadka guud ee Hargeysa ayaa 22 arday ku galeen. Lix arday oo ka midina imtixaanka way ka baaqdeen, iyagoo sheegay iyaga qudhoodu inay rajeynayaan iyana jaamacado kale oo scholarship inay galaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu u rajeynaynaa ardaydaas inay dalkooda wax u soo bartaan, inay khaasatan gobolkooda wax u soo bartaan. Cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo weliba u qaabilsanaha dalka Itoobiya, waanu u mahad celinaynaa. Maanta iminka waxayna soo gaadhay digriigii koowaad, digriiga labaadna inuu ina soo gaadho ama master programku ayaynu iyadana rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Waynu uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo xoghayihii madaxweynaha iyo howlwadeenno kale oo ka mid ah iyaga qudhooda dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu halkan nagu soo booqday, oo mar walba guddoomiyuhu shaqo kasta oo uu hayo marka la yidhahdo waa hawshii waxbarashada, wuu ugu horraysiiyaa waxbarashada iyo amniga. Amniguunbaa inaga horreeya haddaynu laakiin wasaaradda waxbarashada nahay, inta kale oo dhan lambar one baynu ka nahay. Iyagana waanu mahad celinayaa intaba. Idinkana waxaan idiin soo rajaynayaa insha Allahu tacaala guul dhammaantiin, inay idinku guulaysataan, dalkiinana wax u soo barataan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahad celiyey deeqdan waxbarasho, isagoo guulna u rajeeyey ardaydaasi.
Waxaan idiin rajaynaynaa guul, Ilahay in idinku guuleeyo oo aada noqotaan. 65 baynu ka gobol ahaan, 63 baa dalbaday, ayaa soo dalbaday inay ka qayb qaataan deeqda waxbarasho Itoobiya ina siisay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr iyo lixdankiinaasi waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan oo aada noqotaan, maxaan ku dhahdaa, kuwii guulaystay ee deeqda waxbarasho u tegay, maxaan ku dhahdaa, Itoobiya. Waxaan aad iyo runtii aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo, maxaan ku dhahdaa, agaasima waaxidood oo dhan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa maamulka waxbarasho ee heer gobol iyo heer degmaba ee gobolka Sanaag oo hadda isku duwa ku-xigeenkii iyo macallimiintii iyo howlwadeenno badaniba ay nala joogaan iyo mas-uulkii inoo waday howlaha imtixaamaadka. Runtii maadaama aynu inagu koornihii shisheeyey Somaliland aynu ku naallo, mar haddii wax kasta oo dalkii soo gaadha layna soo gaadhsiinayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Innagana waxaa laynaga rabaa in aynu dadaallo oo aynu dadaal dheeraada la nimaadno oo aynu mar walba noqono kuwa tartanada la dhigayana ugu, maxaan ku ku guulaysta. Waxaan aad u hambalyeynayaa in hablo badani hadda halkan ku jireen. Galaasyada hore aan soo marrayna hablo badan baa ku tartamayey. Aad baan gaar ahaan hablahana usii hambalyeynayaa, waayo waxbarashada maanta doorkii hore aynu halkan nimi ee shaqo qaran tahaa malaha saddex meelood marka loo qaybiyo mise afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood baa gabdhaha oo soo dalbaday. Macnaha waxaad arkaysaa in hablihii insha Allahu ay waxbarashadoodiina aad u soo korayso, kor u soo kacayso. Mar alla markay gabdhuhu waxbartaanna aqoontii waxbarashada waxay noo badanaysaa, bulshada ay noo badanaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiin guulaysataan, aada guulaysataan oo kuwii najaxaad noqotaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.